Maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyo dowlado shisheeye, halka qorshuhu markii hore lagu waday in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo qalabkii hawshaasi fududeyn lahaana la geeyey magaalada Muqdisho. Maareeyaha duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya, Kabtan Cabdiwaaxid Sheekh Cumar, ayaa ka mid ah dadka qaba in qorshahaasi la saxeexo iyadoo laga faa'iideysanayo xilliga kala guurka ee Soomaaliya ku jirto. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa khadka telefoonka ee Muqdisho kula xidhiidhay, waxaana ugu horreynta weydiiyey walaaca ay qabaan waxa uu yahay.
Walaaca wuxuu ku saabsan yahay hawada Soomaaliya markay dadka maqlaan waa arrin xasaasiyad weyn leh. Sababtuna waxay tahay, waxay ka mid tahay astaamaha xornimada waddanka Soomaaliya. Maamulka hawadeena wuxuu la mid yahay maamulka dhulka Soomaaliya oo ay maamulayso dowlad Soomaaliya.
Si gaara bal haddaad u taabatid, kusoo yar dhowaatid waxyaabaha walaaca gaarka intaa guud waan isla wada ognahaye, walaaca gaarka abuuraya maxay tahay?
Waxyaabaha walaaca goonida abuuraya waxaa ka mid ah in ay jiraan dhowr waddan oo dareensan ama la socda, si wanaagsan ula socda, in shaqaalaha Soomaalida ee hawada maamula iyo qalabka ay isticmaalaan inuusan ahayn mid si fiican loo keergareeyey ama loo hagaajiyey ama looga shaqeeyey. Marka waxaa batay dacwooyin ka imaanaya diyaaradaha Soomaaliya kormara oo ku saabsan ismaqil la'aanta iyo laciiftinimada raadiyaha ay aan isticmaalno, oo ah raadiyihii soo dowladda Soomaaliya ay isticmaali jirtay oo Muqdisho laga qaaday 1991.
Waan gartay.
Marka waad qiyaasi karaysaa, marka adinku hadda radio technology ayaa ku jirtaan, radio 25 years gaaraya da'diisa, humidity-ga iyo dhibaatooyinka sababi kara in awooddiisu ay laciifto. Taana waxaa sii dheer in raadiyahaasi awal Muqdisho diyaaradaha uu kala hadli jiray, laakiin hadda 500 nautical miles to the south, Nairobi, inuu dadka kala soo hadlayo. Marka sidee macquul ku noqonaysaa in diyaarad dul maraysa Hargeysa ama Boosaaso ama Muqdisho ay u maqlaan sidii diyaarad iyo dul taagan? Macquul maaha. Marka dhibaatada waxay ka timid marka wadamadaas dareensan qualitygeena iyo xiriirkeena xumaaday oo diyaaradaha la hadalkoodii ayagoo raba inay ka faa'iidaystaan oo dhahaya, war alternative kale baan haynaa oo ah in hawadii Soomaaliya annaga aan maamuli karno wakti go-an haddiina loo ogolaado. Marka codsi saas ayay soo bandhigeen.
Waan gartay. Marka waddamada soo bandhiga waayo?
Wadamada Soomaaliya, wadamada soo bandhigay ama na codsaday in fursadaas la siiyo waxaa ka mid ah Hindiya, waxaa ka mid ah Ethiopia, waxaa ka mid ah Kenya, waxaa ka mid ah Seychelles, laakiin waxay u badan yihiin wadamada anaga dariskana la ah.
Marka goobta codsigaasi ka dhacay waa xagee?
Goobta codsigaasi ka dhacay ama lagu soo bandhigay waxa weeye Mumbai, India. Waxayna dhacday 18-kii ilaa iyo 19-kii bisha January oo meetingkaas aniga aan ka qayb galay.
Soomaalida yaa matelaya adig ka sukow?
Soomaalida waxaa matalayay aniga iyo directorka air navigationka Axmed Mucalim iyo yar kaloo nala socday oo asigana la taliya u ah wasiirka oo la yidhaahdo Khaliif Maxamed Khaliif.
Laakiin mar haddaad Soomaalida idinku matelayseen oo aad adna maareeyihii duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya aad tahay, idinka miyaan ahayn cidda xaqa u leh inay arrinta Soomaaliyeed ka hadasho oo ay tidhaahdo hawadayada annagaa maamulanayna? Idinka miyaan ahayn ciddaasi?
Ciddaasi waa annaga, waana dhahnay oo sidiina looga rabay inaan ku difaacno hawada Soomaaliya ayaan ku difaacnay. Waxaana usoo bandhignay adduunka in annaga aan hawadeena u dhiibanay International Civil Aviation Organizationka oo UN ka hoos tagta, oo ah hay'ad caalamiya oo civil aviationka adduunka ku shaqa leh. Marka waxaan u sheegnay in marnaba arrintaasi aysan ahayn arrin la aqbali karo. Haddii hay'adda aan u dhiibanay inay manage gareyso hawada Soomaaliya ay ku failgarowdana, jidka nidaamka ee loo maray waxay tahay inay dowladda Soomaaliya la socodsiiso in hawshii ay ku failgaroobay, haddana ay doonayso inay Soomaaliya dib ugu soo celiso.
Waan gartay.
Annagana markaas awooddaas waan leenahay oo hawsheena waan qabsan karnaa.
Waan gartay. Marka ma cid baa jirta uga shakisan tihiin in ay arrintan dabada ka riixayso, marka laga yimaado waddamadanaad sheegtay in damacu kaga jiro, sa adag u dhigaysid inay hawada Soomaaliya maamulaan?
Maya, laakiin waxaa jira dad aad interested ugu ah, awalna ay u suurto gashay in hawada Soomaaliya ay kasoo maamulaan waddan kale, weligoodna ku maamulayay, la xisaabtankooduna uu yar yahay. Wixii ay qabtaan oo lacaga ah ama miisaaniyad ah oo ku saabsan iyo wixii detail ah, la xisaabtankooduna aad uu u yaraa, oo doonaya inay iska sii haystaan. Marka dhibka yimid ee ismaqal la'aanta ah waxay ka timid maamul xumo dhinacaas ah oo laga hortegi karay, laakiin aanan dhicin. Waxaa ka mid ahoo kale in radioyaal fara badan la iibiyo, In la dhigo meelaha relay serviceka laga sameeyo oo idaa oo qabaarka loo rabo diyaaradda inay maqasho looga sii gudbiyo, inay magaciisigii ay tahay dhowr meelood sida Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso oo kale. Macna waxaa dhacay marka maamul xumo ku saabsan nidaamkii loo maamulayay, taasoo sababtay marka inaan gaarno xalka hadda la joogo oo ah in laga dacwoodo lana yidhaahdo war qof kale miyaanan helin haddii Soomaaliya aysan qaban karin shaqadooda.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka dadkaabay ahayd mas'uuliyadda saaran inay yidhaahdaan waan qaladnay, waan ku feelgarownay, waan ka xunnahay, laakiin hadda waxaan doonaynaa Soomaaliya inay nagala wareegto. Saana weli maysan oran, laakiin haddii ay yidhaahdaan diyaar baan u nahay.
Waan gartay. Waan gartay. Xilligan dowladda cusub baa la doorto, waan ku iman doonaa iyo dowladda cusub iyo arrintan waxay u arki doonto. Haatan haddii shirkaasi dhacay, maxaa ku xiga? Maxaa la filan karaa in xaggee looga dhaqaaqo? Maxaase shirkaas ka soo baxay go'aan kama dambaysa?
Shirkaasi go'aanka ka soo baxay wuxuu ahaa in dhibka ka yimid oo isku gudbinta diyaaradaha ka baxaya Soomaaliya ee Hindiya galaya iyo kuwa maqalkoodu liito inaan ku dadaalno inaan isticmaalno leemanka khadadka telefoonka, oo center kasta oo hawada laga maamulo telefon buu leeyahay. Haddii raadiyaha iyo diyaaraddu ay ismaqli waayaan, in telefon aan u dirno oo aan si shalisoo kale aan la hadalno oo aan dhahno diyaarad noocaasa oo ku socota level hebel baa idiin soo socota. In magaciisigii siyaabo kala duwan oo lagula xiriiri karo ayaga aan samaysanay, sida emailka, telefoonka gacanta iyo qalabka loo yidhaahdo cellcal, intaaba inaan kula xiriirno.